Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo Eritrea, kadib markii dowladda Eritrea ay ogaatay in jabhado dhowra lagaga abaabulayo dalkaasi Itoobiya. Waxay kaloo sheegeen in jabhadahaasi lagu bixinayo dhaqaale fara badan, weerarana ay doonayaan gebi ahaanba inay ku soo qaadaan dalkaasi Eritrea. Haddaba xaaladda labada dal oo sii cuslaatay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena, wiilka ku dhintay ee 17 jirka ee magaalada Jigjiga ee ay gacanta ku hayeen booliska dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xabsiga weyn ee lagu magacaabo Habaana, iyo weliba sababaha u dhintay iyo xogo rasmi oo naga soo gaadhay wiilkaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, ciidamadii Turkiga ayaa qeybtoodii ugu horreysay waxa ay kasoo degeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo gawaaridoodii wata. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan inay kasoo dagaalameen wadamada Liibiya iyo weliba wadamo kale sida Suuriya. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan inay yihiin ciidamo khatar ku ah dhanka dagaalka, gaar ahaan dagaalka guriilaha iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Haddaba dalka Soomaaliya oo ay imaanayaan ciidamo gaadhaya ilaa iyo 3000 iyo weliba howlgal ballaadhan oo halkaasi ka dhici doona ayaynu daawadayaal barnaamijka diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la daadahayn doonaa ninka inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyey gebi ahaanba geeska Afrika iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed, Suldaan Gooni, oon isagu marka hore kusoo dhaweynayo. Gooni, oo kusoo dhawow. Tirada ciidamadaasina waaba 5000 ee Turkiga imaanaya, sida halkaasi waan maaragtay hilman hadal kuma jiraa la yidhahdaa. Marka maxaa ugu dambeeyey? Bal horta Ethiopia ku bilaabi doonaa. Eritrea waxay tidhi laba jabhadood baa laga aasaasayaa oo dhaqaale fara badan lagu bixinayaa oo la doonaya in lagu dumiyo dalkanaga. Marka waxaan dhowranaba ma jiro, waxa weeye Abiy hadduu ka waantoobi waayo dagaal baanu ku qaadaynaa. Warbaahinta Itoobiyana waxayba leedahayba labada dal qarkii waxay u saaran yihiin inay dagaalamaan. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargodow, arrintan waa arrin muhiim ah. Nimankan la yirahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay sameeyeen xafiisyo. Xafiisyada waxay ka fureen magaalada maxaa la Addis Ababa. Waxaa lagu diiwaan gelinaa mucaaradka Tigreega iyo mucaaradka Eritreanka. Marka labadaas mucaarad waxaa laleeyahay waxaa galaysaan Tigreegana waa galaysaan, kadibna waxaa galaysaan Eritrea. Dhaqaalana Ethiopia bixinayso. Dhaqaalahaas marka Ethiopia dhaqaale bixisamaysa, waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta si loo jebiyo Eritrea iyo Tigray. Imaaraadkuna dee waa ogtahay inuu Ethiopia bad gaartay rabaan. 120kaas milyan oo bad heshay ayay rabaan mashaariic inay ka fushadaan, dhaqaale ay ka helaan. Imaaraadku meesha ka fukuraya meel fog waayo. Marka taasaa waxay suuro gelisay in Abiy Axmed oo saraakiil badan oo mucaarada oo maxaa ka soo qaxayba mar hore Eritrea oo ku sugnaa gudaha dalka Ethiopia in loo yeero, halkaas lagu diiwaangeliyo, la yiraahdo ciidamo qorta.
Iyo kuwo kaloo dibadaha ka yimid.
Ha, iyo wax dibadaha ka yimid iyo wax isku aruursan kartaan aruursada, in qorta ciidamo. Ciidamadaasna waa inaad dagaal markaasi aad la gashaan oo dagaal ay galaan oo ay la galaan Eritrea iyo Tigray. Marka maxay inta ay heli karaan ciidamada la isweydiinaya? Ciidanku ma 10,000 heli karaan, ma 5,000 heli karaan, ma 20,000 heli karaan? Teeda kale, xitaa hadday 100,000 oo askari helaan, maxay ka tartaa Eritrea iyo Ethiopia, Eritrea iyo Tigray? Waxba kama tarto.
Oo lagu huuqinaya.
Waa un lagu ha, waa sidaa sheegaysa, waa waxaa waye waa lagu cabsina, cabsigelin un waay. Marka siyaasa forka wuxuu yidhahdaa annaga waan u jeednaa Abiy Axmed qaabka wax u wado, jabhado iyo waxyaaba badan oo nagu korinaya, in xafiisyo furay, waxaasoo dhan waa la soconaa, laakiin Eritrea marnaba waxaas uma istaajinayso oo dagaal annaga diyaar u nahay. Haddii markaas ay rabaan in annaga jabhada nagu soo diraan, jabhadaha maclaga isku safaan ka marayna. Marka Abiy asaga awoodi waayey inuu Eritrea iyo Tigray ka hortago oo ciidamo intuu horgeeyo difaac Galgala ama weeraro ama wax sameeyo, asaga awoodi waayey. Wixii Oromo oo tababaraya kulli waxay dhooban yihiin gobolka Canfarta, wax gudahaas usii gudba ma jiraan. Marka nin meelo asaga ka baqayo ayuu wuxuu rabaa jabhad iyo Getachew Reda yirahda Tigray weerar, nimankan Eritreankan yirahda Eritrea weerar, ciidamana waa lidin qoraa iyo sanad military, caloosha shaqaystayaal iyo balaa Imaaraadka. Imaaraadka Colombia waxaa kasoo aruurnaa caloosha shaqaystayaal oo 3,000 oo dollar u qoray. Marka meesha lagu aruurnaa waxaasoo dhan waxaa la rabaa hadhow marka in lagu laayo, la geliyo, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo maxaa la dhahaa Eritrea in la geliyaa la rabaa oo caloosha shaqaystayaasha ha dagaalamaano, kadibna wixii kaloo Eritrean iyo wixii mucaarada ayagana lagu daraya. Qorshahaas marka Imaaraadka isku aadinayo meesha ku dambeysa arki doonaa. Abiy Axmedna uu hirgelinaya, dhaqaalihiina Imaaraadka la taagan, wax ay ka helaan Israa'iilna waa kasii daba taagan, wax ay ka helaan ayaan arki doonaa, sababtoo arrintan arrin sahlan ma ah. Ethiopia naftigeeda waa Yuhuudda saaxiibo yihiin oo dad badan oo Yuhuuda degan meesha la yidhaha Ethiopia waa ogtahay. Marka taasna xiriirka isii weyne Imaaraadka iyo isku xiran yihiin qoladaas kale. Taas marka waxay muujinaysaa in mar walba dagaal loo diyaar garoobay, saanad military la aruursanayo, xafiis la furay.
Saldhigyo wax lagu tababaro duleedka magaalada Addis Ababa laga sameeyey, kadibna la doonaya in weerar lagu qaado Tigray iyo Eritrea. Meesha ku dambeyso waa arki doonaa iyo cidda guusha gaarta, Fargodo.
Aad iyo aad baa u mahadsan yahay daawadayaal. Dhanka kale, Jaal Maro oo ah hogaamiyaha jabhadda OLA, waa jabhadda Oromade, ayaa waxa uu fagaaraha kula hadlay kumanaan Oroma oo ah ciidankiisa iyo weliba taageerayaashiisa, wuxuuna sheegay in deegaanka Oromiya, khudbadiisu way dheerayde, ay inta badan xoreeyeen kana xoreeyeen ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay soo bandhigeen kumanaan ka mid ah ciidanka militariga ee dalkaas Ethiopia oo ay sheegeen bilihii ugu dambeysay inay ku qabteen, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dagaalada u dhexeeya iyaga iyo ciidamada militariga dalkaas Ethiopia. Wuxuu sheegay ciidamadan masruufkoodii xataa fara waxay ka qabaan inayba tahli kari la'yihiin intay dhan yihiin. Wuxuuna sheegay in Oromiya mar dhow xoroobi doonto, haddii dowladdu ay faragelinta ka dayn weydana iyo waxyaabaha ay qorshayaasha ay wadaanna in Addis Ababa la isugu soo geli oo meeshaas ay maaragtay ay wax badan ay ka dhici doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in deegaanka Oromiya uu nabad yahay oo waxa weeye Faane iyo wadamo badanna iyo waxaan u jeedaa deegaano fara badanna wuxuu u dirahayay, markaa fariin buu u dirahayay. Intaasina waxaa sheegay waa Jaal Maro oo ah hogaamiyaha jabhadda OLA ee qowmiyadda Oromada. Marka Ethiopia isma haysato, wayna is haysataa. Ethiopia hadda waa tan hadda warbaahinta Ethiopia ay leedahay Eritrea haddiiba mar jabhada lagu kiciyey waxay qarka u saaran tahay inay soo duusho oo ay dagaal bilowdo oo labada dal dagaal ay maaragtay uu dhex maro. Marka xaaladaasina way taagan tahay. Intaas bal haddaan intaa kaga gudubno, kolley Amxaaradiina waa kacsan tahay oo Amxaaradii dagaalay ku jiraan oo iyagana waxa weeye nimankii Faana la oran jiray ciidankii ugu tirada badnaa bay qorteen. Ethiopia odol waa la saxaabeynaya. Marka bal waan ogaan doonaa meesha ku dambayso. Dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay ka hadleen saraakiil sarsare oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan booliska, ayaa labadii beri ugu dambeysay waxaa la hadal hayay wiil yar oo 17 jir ah oo jeelka weyn ee Haabaana la yidhaahdo lagu dhex dilay. Jirdil buu wiilka u dhintay baa la leeyahay. Ugu dambeynna waxaa la geeyey, haddii Eebbahay kuumisan ogol yahay, isbitaalka referaalka, halkaas ayuuna ku dhintay baa la leeyahay wiilkaasi. Marka bal sababaha wiilku u dhintay iyo xaaladda waxaan ka weydiinaynaa Gooni. Gooniyow, wiilkan muxuu dhintay baa la leeyahay, inkastoo booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in wiilku uu sidiisa isaga dhintay ama maxaan ku dhahay wiilku aan jirdil iyo wax dhibaato oo loo geystay toona uusan jirin.
Horta wiilkaas waxaa la sheegay dhalinyaro kubadda ciyaaraysa oo isdagaashay oo la soo xiray in ahaayeen. Dadka kale oo la soo xiray dhalinyaradan in la sii daayay, asagana xabsiga lagu reebay. Muddo iskaga xirnaa 45 maalmood in ka badan ku xirnaa, bil iyo bar waa oo meesha ku xirnaa. Lama garanayo ma qaab qabiila loo xiray oo dad kale loo sii daayey, ma qorshe kalaa jiray, ma wax kalaa lagu sameeyey, lama garanayo. Ninka asagoo intaas ku xiran ayaa meesha jirdil maalin walba loogu geysan jiray.
Ma meeshaas?
Meeshaas uu ku jiray xabsiga. Tiina jirdilkii markii u dambeysana waaba la sii kordhiyeyba oo waxaa waye ilaa heer oo ninkan nafta ka baxday asagoo garaaba meesha laga qaaday ayaa la gaarsiiyey. Markii u dambeysay isbitaalka la geeyna ninka waxay waaba dhintay ninkan, nin nool maaha.
Oo ninkii waaba ka takaraysan.
Marka xaaladda ninkaas wax kale lama sheegin, jirdil ay ciidanka Liyu Police u geysteen keliya inuu dhintaa la sheegay. Taasna waa dhibaato. Ninkan waa nin dhalinyaro ahaa oo mustaqbal leh, 17 jir ah, ilmo iskuulle iska ah, arday meelaha isaga ciyaaraysa kubadda ahaa. Marka askartu way dulmi badan yihiin, kuwa kubadda aan aqoonin oo dhib badan way jiraan. Hadda Muqdisho waxaa arkay meel dhalinyaro kubad ku ciyaaraysa intuu yimid oo birihii maxaa la yidhahdaa ay ku ciyaarayeen uu ka bixiyey, markaasoo oo xabadna kor ugu riday, markaasoo oo kala yaaceen dhalinyarada. Wax hataa nimankaas oo ka sameey dhalinyarada ciyaaraysa ka sameeya lama garanayo. Marka askartu kibir waay, qor markay wataan way kibir badan yihiin. Taasaa marka dulmigaasoo kaleeto ay sameeyeen. Jirdilkana ninkaas uu geeriyooday, Ilaah u naxariisto.
Laakiin way beeniyeen, iyagu way beeniyeen.
Way beeninayaan oo ma dhihi karaan dee magaalada kacdoona bilowday, Jigjigaa kacdoon ka bilowday. Waxaa waye dadka waxay sameeyeen in banaanbaxyo la sameeyo, dadka lagu kaco Liyu Booliska wixii. Marka way beeninayaan oo anagaa dil lama dhahayaan. Taas waa inay beeniyaan, waa ku qasban yihiin, intooda ku jirto. Marka ninkaas dee baaritaankii la sameeyey, dee dhaqaatiirtina waa sheegeen ninka in jugihii calaamadii ka muuqdaan, laakiin waa la qarinaa. Waxaa isbitaalka hata waa la handada, waxaa leeyahay ninkan may waxaa waaye isagaa iska dhinta waa inay dhahdaan. Ma fahamtay? Marka hadda kahor waxaa waaye aniga xataa waa igu dhacday gabar aniga walaasheeda oo hadda kahor dabaq laga tuuro la dilay jirta Muqdisho. Gabadhaas markii waxaa waaye la dilay, isbitaalka Madiina la geeyey. Isbitaal Madiina waxay dhaheen gabadhan waa la kufsaday, dabaqna waa laga tuuray. Dad kale waxay dhaheen maya, ma la kufsanin gabadhan, laba ninaa kufsato mid soo sheegay. Marka dambe waxay yidhi mid kale yimid haddana dhaqaatiirta wuxuu yidhi haddana lama kufsanin. Marka jaa kiiskaa laga baqaya mugta. Marka taasaa oo kaleetaa jirto.
Haho, yacnihii waxaa la leeyahay dhakhaatiirtii waa la dili.
Haa, dhaqaatiirta la soo dabagala ama waxaan maxaa u sheegtay la dhihi karaa. Marka kiis markuu yimaado waa laga dhuuntaa kiiska, waxa waaye waa laga marka booliiska iyo maxaa la dhahaa iyo isbitaalka iyo waxa dhan waxay leeyihiin ninkan waa iska dhintay, hala iska aaso. Marka xisaabta aakhira jirto kolba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal dhanka iyo waxaynu dul tagi doonaa koonfurta Soomaaliya oo la keenay ciidamadii dalkaasi Turkiga ay dhowaan ay u ballan qaadeen Soomaaliya inay ka dagaalami doonaan kooxahan argagixisadana soo afjari doonaan oo dagaallo xoogan ay la geli doonaan. Ciidankan hordhacoodii baa yimid, tiradooda iyo dabaabaadka ay wataan iyo guud ahaanba tirada ciidanka oo 5000 lagu sheegay, xaaladda koonfurta Soomaaliya bal aan ka waraysana Gooni. Gooni, maxaa ugu dambeeyay?
Horta fargado ciidankan u yimaadeen dabaabaadkoodii oo mar hore maraakiib lagu soo qaaday marka hore lasoo diray 2 bilood ka hor. Dabaabaadka ay qaadeen marka diyaarada lagu soo qaado la keenay oo lagu hubsaday inay Muqdisho soo gaareen ayaa ciidanka diyaarada lagu soo daabulay. Taasaa marka socoto habeenkii degaan diyaaradahaasi 1500 askari hadda soo gaartay. 3 habeen mise 4 habeen oo lasoo dhaafo way degaayeen. Habeen kasta 6 saac 7 saac ay soo degaan.
Habeenimo.
Haa, oo habeen. Ciidankan marka waa ciidan komandoosa, waxaa la yidhaha Saadaad. Ciidankan 2012-kaa la sameeyey. Oo nin sargaal hore oo ka tirsanaa militariga Turkiga sameeyey. Howlgallo badan oo ay soo sameeyeen oo ciidan naxama ah. Kasoo dagaalamay Syria iyo Libya iyo waddanka Azerbaijan la dagaalamaya hadda kahor. Azerbaijan iyo waddanka la Armenia.
Armenia.
Armenia Azerbaijan soo isma dagaalin. Azerbaijan ay la jireen waagaas oo dagaalka ka qayb qaateen waatii Armenia fashilantay. Marka nimankan niman sahlan ma aha. Madaxweynaha Soomaaliyana hore u codsaday marka Turkiga tagay uu codsaday, waana la keenay hadda intii ugu horreysay. Kuwa kalena waxaa bishan intay dhammaanin ay imaan doonaan 5,000ba.
Intay dhan yihiin waa 5000 miya?
5000 askari ay noqon doonaan. Shantaas kun, 1200 oo Masar ay keeni doonto, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr iyo toban kun ah iyo ciidamo kaloo maxaa la yidhahdaa ka imaan doono oo AUSOMta qayb kamid ah ka imaan doono ayaa la gelin doonaa. Dagaalka ugu horreeyana Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ayaa la qaban doonaa. Marka dhulka la qabto kadibna Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed ayaa la soo jeesan doonaa. Nimanka marka saldhigooda ugu dambeeya mishooga ama meesha ugu dambeysa ay bees ka dhigan doonaan waa Jubbaland. Oo halkaas Bu'aale meelaha ugu dambeeya la qaban doono Bu'aale ay noqon doonto. Qorshahaasaa la dejiyay istiraatiijiyadda. Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, Hirshabeelle madaxweynaheeda, Galmudug madaxweynaheeda, Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen, isku xisbiya noqdeen, UPD waa laga guuraa, xisbi cusub aa la dhisaa, haddana dagaalku ka wada qayb qaadana.
Waa kow.
Marka qorshahaasaa socda. Puntland waatii warbixin soo saartay markay maqashay qorshahaas. Isbeysigaas markay maqashay oo isbeddel ay ka dareentay, shabaabkana la xoreyn rabo, waxyaaba badan oo meesha kama muuqday. Puntland waxay tirahday dastuurkaa lagu tuntay, dastuurkaa la jebiyey, qodobkiisa 100aad, kiisa 50aad, kiisa 60aad aa lagu tuntay, waxaas barnaamijkoodii bilaabeen. Marka waxay yidhi maadaama kutumashadaas ay dhacday, annagu saas kamana filin dowladda in waxaa laysku wada ahayd in kalaasku waxay ahayd. Marka dee Puntland ayadaa diiday inay shirarka soo qayb gasho, dowladnimada ayadaa gooni ka noqotay. Waagii Farmaajona way samaysay, tii Xasan Sheekhna way samaysay, tii hore Xasan Sheekhna way samaysay, tii Sheekh Shariifna way samaysay. Haddana waxa waaye Axmedoobe tii Sheekh Shariif oo sameeyey, tii maxaa la yidhaha Xasan Sheekh uu sameeyey, tii kalena uu sameeyey. Marka labadan maamul mar walba dowladda timaado iyagu waa isku taagan yihiin. Haddii saddex maamul kale lasoo xareeyo xataa, labadan maamul lama soo xareyn karo. Waa toogad Axmedoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo Deni ayagoo Xamar kasoo degay, Farmaajo inaan tuurnaa usoo degnay dheh. Xasan Sheekh ama laa'igaan soo dejinay dheh. Oo nin fiican ah.
Xasankiiba ku kacay.
Xasanka hadda waxay leeyihiin anaa tuurnaa. Xasanka aan tuureen aliyaad. Marka baasha meesha taagan tahay. Marka Soomaalida waxay leeyihiin nimankan maalin qof tuuray ayaga lama tuuro miya? Ila moogta ayaga la wax tuuro. Xasanoo bax, Farmaajo bax, Shariifoo bax, ayagoo soo taagan yihiin. Marka waxaa la nimankan mar walba wax tuurayo ma ayaga la tuuro.
Midda kale, waxyaabaha la yaab kale ee meesha ku jira waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay tusaale ahaanba Farmaajo waa dictatori. Waa say dhahayaan mogta. Xasan Sheekh Maxamuud waa dictatori, Xamse Cabdi waa dictatori, iyaguna 20 sanay fadhiyaan sida Axmed Madoobe kale.
Hadda ayaga dictatori ma hadde.
Ayaga marka
Ayaga waxay haystaan, ayaga waxay haystaan Soomaalida waa kala duwan tahay.
tooda
Ayaga waxay haystaan qabiil, dad qabiil ku difaaca haystaan. Marka aragtid challenge waxaa jiro Hawiye Daarood ka dhexeeya. Marka haddii Hawiye madaxweyne yahay, challenge wuu taagan yahay moogtaa Daaroodka Hawiyaha ka dhexeeya. Axmedoobe marka haddii dowladda isku dhacaan, dhammaan dadka waxay la safanayaan Daaroodka.
Daaroodnimo hadday jirto, barnaamijkaa jiro, Farmaajo ninka wanaagsanaa ma jirine, waana Daarood bu ahaaye. Sababta ay ugu waxaynayeen muxuu ahaa marka?
Waxay u waxeenayeen mar walba ninka madaxweyne joogo horta ama qofka raba ahaado, waa isku dhacayaan ayaga. Dantooda meesha ku jira. Marka ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaada ama qolo kale ahaadee, haddii uu madaxweynaha meesha joogo, qasab waa labada sano u dambaysa inay isku dhacaan. Haddii labada sano ugu horeysa jijiidaan kulmaan isku soo dhawaadaan, labada sano u dambaysa waa la isku dhacaa. Waxaa la isku dhacaa kursigii, miiska iyo hunguriga la isku dhacaa.
Waa
Marka labadan maamul, maamulada kalena ciidamo federaal la joogo oo waa la dhex geli karaa oo waa la xisaabtami karaa, laakiin labada maamul laba koornar ay kala jiraan. Badna way haystaan, goornarna way jiraan, Imaaraadna gacanta ku haya, dhaqaalana waa siiya. Hadda waxaa arkaysay Puntland waxaa lagu rakibay in qalabka la yidhaahdo 284, maxaa la yidhahdaa, qalabka wax ka hortaga qaraxyada ama duqeymaha ayaa lagu rakibay Boosaaso. Qalabkaas waxaa la yidhi waa danaa lagu leeyahay niman caloosha shaqaystayaal waxay ku sugan yihiin Boosaaso oo Imaaraadku ay leeyihiin. Marka Yuhuudda iyo Imaaraadka qorshe ka wato hadda Puntland. Marka heshiisyadaasoo kaleeto fiiri, waa heshiisyo ay galayay dowladda maamulka Puntland ay galeen, waa dowladdana waxba ka ogeyn. Marka taasaa keenayso Imaaraadkana gacanta ku haya, weligoodna dowladda Soomaaliya ma sheegaya. Saddex qoloba Imaaraad gacanta ku haya: Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Saddexdaas Imaaraadka gacanta ugu jiraan. Ama Shariif nin Hawiye imaad, ama nin Daarood ha imaad, ama nin kale Raxweyn ha imaad, qof kastoo Soomaaliya imaad way ku taagnaanaya. Waxaana yeelaysa Imaaraadka dadkiisa meesha ka waay. Farmaajo way isku dhaceen, meel xun isla garay Imaaraadka. Waana ogeed wuxuu dhaqaale ku bixiyay Xasan Sheekh inuu soo saaro. Xasan Sheekh iyo hadda Farmaajo, Xasan Sheekh iyo haddana Imaaraad isku dhaceen, haddana hadda meel xun ay kala taagan yihiin. Marka Imaaraadka wuxuu rabaa jeebkiisa in lagu jiro, ama jeebkay ku jir ama kuleelka bixi maysa. Soomaaliya hadda wuxuu rabaa Puntland inuu waddan ka dhigo, Somaliland waddan ka dhigo, Jubbaland waddan ka dhigo, la kala gogooyo ayada dhanba. Imaaraad saas ku tashanaya qorshihiisa ah. Sababto haddii Soomaaliya ay midowdo, maamul goboleedii lix ama toddoba waxay ahaadanba ay midoobaan, dowladnimada shaqeyso, shidaal lasoo saaro, kheyraadka badda ee la kireeyo, dhaqaalo badana Soomaaliya helaysaa. Hadhow marka Imaaraadka waxaa waaye shidaalkiisa wixiisa wax aaday mal, kaluumaad iyo kheyraad badanna way leedahay, xoolo nool la dhoofiyana way leedahay. Marka Imaaraadka xoolo la dhoofiyo ma laha. Ani Dubay joogi jiray waagii hore. Mooska Soomaaliya iyo mooska kaleeto kala qaalisan yihiin. Mooska Soomaaliya qaalisan, yaanyada Soomaaliya way ka qaalisan tahay, basasha Soomaaliya way ka qaalisan tahay, wax soo saarka Soomaaliya ka qaalisan waxyaabaha kale oo meelaha kale laga keeno.
Waayo waxyaabaha kala duwan wax balaayo la
Haa, waa waxay la bacrimiyo oo dhadhan aan lahayn. Markaas loo Soomaali marata intaas oo dirham waay. Marka way ogyihiin Soomaaliya haddii lagu isku taagto isbeddel aa imaanaya. Taas waa marka xubnaha u dhagay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni, waa sugu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba degalada Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadani waxayna ku gunaanadeyna intaan dib ugu kulmi doono mid kamid madaxa.